Muxuu Saadaam Xuseen u dilay wiilashii oo sodog u ahaa amaba sabab ugu noqday dhimashadooda? Gabdhihiisa oo ahaa gabdhuha adduunka ugu jeclaa waxa ay qaadeen asay amar oo bixiyey aabbahooda oo lagu dilay nimankooda. Xuseen Kaamil oo ahaa mid ka mid ah shakhsiyaadkii ugu awoodda badnaa dalka Iraaq xilligii Saadaam Xuseen, waxa uu ahaa nin ay sheekadiisu ku dambeysay masiibo ka dhalatay loolan xukun iyo khilaafyo qoyseed. Xuseen Kaamil waxa uu dhashay qiyaastii 1954-tii. Waxa uu ku dhashay magaalada Tikrit ee dalka Iraaq. Xuseen Kaamil waxa uu ahaa in adeerkii Saadaam Xuseen, sidoo kalena waxa uu qabay gabadha uu dhalay Saadaam Xuseen ee Raghad. Xuseen Kaamil waxa uu ahaa ninka gacanta ku hayay barnaamijyada ugu xasaasisan ee Iraaq. Waxa uu ahaa wasiirka warshadaha iyo macdanta. Waxa uu madax ka ahaa barnaamijka hubka nukliyeerka iyo kiimikada iyo gantaalada ee dalka Iraaq. Waxa kaloo uu ahaa taliyaha ciidamada ilaalada gaarka ah ee madaxtooyada Ciraaq. Waxaa la sheegayaa in Xuseen Kaamil oo aad u xiiseynayay inuu noqdo madaxweynaha xiga ee dalka Iraaq, loolan adagna ugu jiray kursiga uu ku fadhiyey Saadaam Xuseen, wuxuuna ku fikirayay inuu Saadaam Xuseen ka tuuro kursiga si uu isaga u noqdo madaxweynaha xiga ee dalka Iraaq. Badanaana dadka dalka reer Ciraaq waxay ku tilmaamayeen madaxweynaha yar, isagana aad buu u xiiseynayay inuu noqdo madaxweynaha dhabta ah ee dalkaasi. Balse Xuseen Kaamil waxaa loolan adag kula jiray wiilka uu dhalay Saadaam Xuseen ee magaciisa la yidhaahdo Udey Saadaam Xuseen, kaas oo ahaa nin awood ku leh xukuumadda Saadaam Xuseen. Marar badan waxa uu isku dayey in uu isagana aabbihiisa la tartamo oo kursiga kula tartamo. Dadka badanna waxa ay filayeen in uu Udey noqon doono madaxweynaha xiga ee dalka Iraaq. Balse halkaani waxaa jooga Xuseen Kaamil oo isagana doonaya inuu noqdo madaxweynaha dalka Iraaq. Bishii Agoosto 1995-tii, Xuseen Kaamil iyo walaalkiisii Saadaam Kaamil oo isna qabay gabadha kale oo u dhalay Saadaam Xuseen iyo gabdhihii Saadaam Xuseen ayaa si lama filaan ah uga baxsaday dalka Urdun. Sababtii ugu weyneed ee ugu baxsadeen dalka Iraaq waxaa la sheegay in Saadaam Xuseen wiilkiisii Udey Saadaam Xuseen iyo Xuseen Kaamil oo loolan xukun iyo mid dhaqaale u dhexeeyey awgeeda ayuu waddanka ugu baxay Xuseen Kaamil. Isagoo jooga dalka Urdun ayuu Xuseen Kaamil waxa uu bixiyey macluumaad ku saabsan hubka dalka Iraaq, isagoo filayey in reer galbeedku ay ku taageeri doonaan riyadiisii ahayd inuu noqdo madaxweynaha dalka Iraaq. Balse reer galbeedka waa ay ku gacan seereen, isagiina waa uu ka niyad jabay oo rajo badan kama lahayn in reer galbeedku ay ku taageeri doonaan inuu ka tuuro kursiga Kaamil madaxweynihii hore dalka Iraaq Saadaam Xuseen. Haatan Xuseen Kaamil waxa uu bixiyey sirtii ugu awoodda badneed dalka Iraaq. Sirtaasi oo ahayd hubkii ay haysteen, nukliyeerkii iyo hubabkii awoodda lahaa, taas oo reer galbeedku aad ay ugu farxeen. Reer galbeedku marka hore waxa ay rabeen inay burburiyaan xukuumaddii Saadaam Xuseen, balse Xuseen Kaamil waa uu u fududeeyey, sirtii ugu weyneed ayuuna siiyey. Saadaam Xuseen ayaa maqlay in sirtii dalka Iraaq la bixiyey ee hubka, taasoo isagana aad ugu carooday. Waxa uuna sameeyey qorshe oo dib ugu soo celin lahaa dalka Xuseen Kaamil iyo walaalkiisii. Madaxweyne Saadaam Xuseen waxa uu diyaariyey warqad oo ku qorneyd: "Waan idin cafiyey, dibna waad ugu soo laaban kartiin waddankiina, cid wax idinka dhibaysana ma jirto." Warqadaasi waxa ay gaartay Xuseen Kaamil. Xuseen Kaamil waxa uu ahaa gacantii midig ee Saadaam Xuseen. Waa uu fahanyey islamarkiiba inay tahay tani shirqool loogu talagalay in dib loogu soo celiyo waddanka Iraaq. Waa uu fahansan yahay khiyaanada weyn ee Saadaam Xuseen, waayo marar badan ayuu la shaqeeyey, qorshena isla fuliyeen. Balse wixii Ilaahay kuu qoray marnaba ma seegaysid. Xuseen Kaamil isagoo haystay shakiga ah in Saadaam Xuseen marka uu waddanka keeno uu dhibaateyn doono, ayuu haddana aqbalay warqaddii ahayd "Waan idin cafiyey, dib noogu soo laabtaa waddankiina." Xuseen Kaamil iyo walaalkiisa dib ayay ugu soo laabteen dalka Iraaq. Isla markii ay ka soo gudbeen xadka, waxaa laga furay gabdhihii.
Uu dhalay madaxweyne Saadaam Xuseen, waxa uuna u sheegay inay yihiin dad khiyaanay dalkooda iyo dadkooda, mana u qalantaan inaad qabtaan gabdhahayga. Halkaasi ayaa loogu furay labadii gabdhood oo adduunka ugu jeclaa Saadaam Xuseen. 3 maalin kadib, Februari 23-deedii 1996-dii, ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka iyo xubno ka tirsan qabiilkiisa oo horkacayay Cali Xasan Almaajid ayaa weerar ku qaaday gurigii ay deganaayeen Xuseen Kaamil iyo walaalkiisii Saadaam Kaamil. Sababtii rasmiga ahayd ee gurigooda loogu weeraray raggaasi, Saadaam Xuseen waxa uu ku sheegay in dagaalkaasi uu ahaa dagaal cadhaysan ay ku qaadeen qabiilkiisa Xuseen Kaamil oo ay ka cadhoodeen sirtii uu bixiyey. Waxa ayna sheegeen, ayuu yidhi, ninkii dalkiisa khiyaanay agteena kuma noolaanayo. Balse dhab ahaantii waxay ahayd amarkii Saadaam Xuseen. Xuseen Kaamil iyo walaalkiisii waxa ay ku dhinteen dagaal socday dhowr saacadood oo hubka noocyadiisa kala duwan loo adeegsaday gurigii ay ku jireen. Baxsadkii Xuseen Kaamil ee 1995-tii waxa uu dhabarka ka jibiyey waxa uu dhabar jibin weyn ku ahaa dowladdii dalka Ciraaq, wuxuuna sababay in cunuqabateyntii saarneyd dalkaasi ay sii dheeraato, xaaladduna ay sii darto. Intii u dhexaysay 1991-dii ilaa 1995-tii, Ciraaq waxa ay dadka u sheegaysay inay baabi'isay dhammaan hubkii wax gumaada. Markii Xuseen Kaamil uu goostay, waxa uu fashiliyey in Ciraaq ay weli haysato sir badan oo ku saabsan hubkaasi iyo hubab kale. Isagoo ka jawaabaya fashilintaasi, Saadaam Xuseen waxa uu sheegay in Xuseen Kaamil uu xogtaasi ka qariyey dowladda, isagoo eedda dusha ka saaray. Baadhayaashii ayaa la geeyey beer digaag ah amaba doora u lahaa Xuseen Kaamil, halkaasi oo laga helay sanduuqyo ay ka buuxaan dukumentiyo muujinaya barnaamij qarsoodi ah oo loogu dhisayay hubka nukliyeerka. Balse ka hor inta aysan baxsanin Xuseen Kaamil iyo walaalkiisii, dalal badan oo ka tirsan golaha ammaanka sida Faransiiska, Ruushka, waxa ay bilaabeen inay ku baaqaan in cunuqabateynta laga qaado dalka Ciraaq, maadaama ay u muuqatay inay iska kaashanayaan baadhista. Balse baxsadkii Xuseen Kaamil waxa uu caddeeyey in Ciraaq ay qarinaysay muddo 4 sano ah been. Tani waxay keentay in Maraykanka iyo Ingiriiska ay helaan marmarsiyo xooggan oo ay ku adkeynayaan cunaqabateynta, iyagoo ku dooday inaanan marnaba la aamini karin maamulka Saadaam Xuseen. Maadaama cunaqabateyntii lasii adkeeyey, noloshii shacabka Ciraaq ayaa noqotay mid aad u adag. Lacagtii dalka Ciraaq aad ayay hoos ugu dhacday, cuntada iyo dawada ayaa ku yaraatay dadkii dalka Ciraaq, taas oo keentay macluul iyo dhimasho badan oo carruurta iyo habeenka iyo waayeelada ah. Markaas ayaa la bilaabay barnaamij la yidhaahdo saliidda iigu bedel cuntada. Markii arrinkaasi la bilaabay 1996-dii, waxaa la filayay in nolosha shacabku ay isbeddesho, laakiin xaaladii hore way kasii adkaatay. Baxsadka nin caynkaas oo awood badan oo qoyska madaxtooyada ka mid ah waxay dunida tustay in nidaamkii Saadaam Xuseen uu gudaha ka burburay. Tani waxay dhiirigelisay mucaaradka, waxayna keentay in Saadaam uu ka shakiyey qof kasta oo u dhowaa, taas oo keentay xadhig iyo dilal fara badan oo ka dhacay gudaha. Go'aankii Xuseen Kaamil wuxuu Saadaam Xuseen ku qasbay inuu qirto barnaamijyo hub oo uu qarinayay in muddo ah, laakiin taasi waxay keentay in Ciraaq ay ku sii jirto go'doon caalami ah ilaa laga tuuray maamulkii Saadaam Xuseen. Markii la dilay Xuseen Kaamil iyo walaalkiisii Saadaam Kaamil bishii Februari 1996-dii, qoyskii gaarka ahaa, gabdhihii Saadaam Xuseen iyo carruurtooda waxay galeen xaalad aad u adag oo masiibo ah. Raqda iyo Rana Saadaam Xuseen waxa ay ahaayeen xaasaskii labadii wiil uu sodog u ahaa Saadaam Xuseen. Xaaska koowaad waxa ay ahayd Raqda, waxayna xaas u ahayd Xuseen Kaamil.
Ranana waxay xaas u ahayd Saadaam Kaamil. Waxaa la dilay raggooda, si foolxun ayaana loo dilay, waxaana dilkaasi lagu tilmaamay inay ahayd dil ay fuliyeen qabiil, balse gabdhahani waa ay ogaayeen, balse gabdhihii Saadaam Xuseen waa ay ogaayeen dilkaasi inuu ahaa dil uu amray aabbahooda. Saadaam Xuseen waxa uu amray in gabdhihiisa iyo carruurtooda lagu hayo xabsi guri. Xidhiidhka iyaga iyo aabbahooda ayaa aad u xumaaday, waxaana jiray warar sheegaya in muddo dhowr ah aanay wada hadlin aabbahooda iyo iyaga. Waxaa laga fogeeyey noloshii dadweynaha iyo awooddii madaxtooyada ay haysteen markii hore, iyadoo walaalkooda Udey Saadaam Xuseen uu si gaar ah u necbanaa Xuseen Kaamil. Mar walba Udey waxa uu ka cabsanayey labadani gabar. Mar walba waxa uu sheegayay inay u barooranayaan nimankoodii dhintay. Aabbihiisa mar walba waxa uu sheegayay in gabdhahani ay fashilin doonaan, taas oo Saadaam aad ugu cabsiisay in gabdhahani iyagana ay mar kale samayn doonaan falalkii hore ay nimankooda sameeyeen. Xuseen Kaamil iyo Raqda waxay isku dhaleen shan carruur ah, saddex wiil iyo laba gabdhood. Carruurtaasi waxay goobjoog u ahaayeen weerarkii lagu dilay aabbahooda iyo adeerkooda. Waxay ku soo koreen jawi cabsi iyo goonigoosad ah ilaa laga soo gaadhay dagaalkii uu ku qaaday dalka Mareykanka Iraaq 2003-dii. Markii uu bilaabmay duulaankii Mareykanka uu ku qaaday dalka Iraaq sanadkii 2003-dii, Raqda iyo walaasheedii oo wehelinayeen carruurtooda waxa ay u baxsadeen dalka Urdun ama Jordan. Boqorka dalka Urdun ayaa soo dhoweeyey. Kiin Cabdallah ayaa magangelyo siiyey, magangelyo bini'aadinimo, isagoo u tixgeliyey xidhiirkii hore iyo badbaadinta carruurta ay wataan. Raqda Saadaam Xuseen waxa ay weli degan tahay dalka Urdun. Iyadu waa qofka ugu codka dheer qoyska Saadaam Xuseen, mararka qaarna waxay bixisaa waraysiyo ay ku difaacayso aabbaheeda, inkastoo aabbaheeda isaga amray in la dilo ninkeeda. Wiilashii uu dhalay Xuseen Kaamil waxa ugu weynaa nin lagu magacaabo Cali Xuseen Kaamil. Waxa uu ku nool yahay nolol deggan, waxa uu ka fogaaday saxaafadda iyo warbaahinta, iyagoo inta badan ku sugan dalka Urdun. Badanaa carruurtii ay dhaleen labadii wiil oo sadog u ahaa Saadaam Xuseen, Xuseen Kaamil iyo Saadaam Kaamil. Wiilashii Xuseen Kaamil sida Cali Xuseen Kaamil iyo walaalihiisa waxay ku nool yihiin xasuustii aabbahooda. Maadaama ay yihiin carruurtii Xuseen Kaamil, xaaladooda mar walba waxay ahayd mid u dhaxaysa laba xanuun: dilkii aabbahooda iyo dalkii ay awoodda ku lahaayeen oo ay waayeen. Maxaa dhacay markii Saadaam la dilay? Markii la daldalay Saadaam Xuseen 2006-dii, Raqda waxay sheegtay inay ka xun tahay geerida aabbaheed, iyadoo u muuqatay inay iska cafisay wixii uu ku sameeyey ninkeeda. Taas ayaana u wanaagsan qof walba oo bini'aadan ah oo dembi sameeyey, haddii uu geeriyoodo inaad iska cafisid, hadduu yahay aabbahaaga, walaalkaaga, ninkaaga iyo qof walba. Saaxiibayaal, dhammaantiin aad baad ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalkiina aad daawateen ilaa intaan. Haddaad soo gaartay, waxaa tahay qof zaa'id u jecel inuu dhegaysto qisooyinka dhacay. Ilaa inta haddaad nala soo gaartay, waxaa tahay qof aad u xiiseynaya taariikhda iyo wax walbo ka dhacay dunida in dib uu u ogaado. Waad ku mahadsantihiin dhammaantiina daawashadiina, saaxiibayaal. Nabadgelyo. Waxaan idinka codsanayaa in channelka subscribe aa noo saartaan si muuqaaladeena xiga aad dib ugu daawataan. Nabadgelyo. Hal su-aal baan ka tagay, saaxiibayaal, aan idin weydiiyo: haddii adiga aabbahaaga oo dilo ninkaaga, ma cafin lahayd mise ilaa iyo aakhira waad haysan lahayd? Dhanka hoose commentiga noogu soo jawaab.